Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaado, Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Maaj sanadka 2020. Soo gudbinta barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa dhegeystayaal idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaanu idinkaga imaanaya Daljir xarunta Boosaaso. Waxaad naga dhagaysanaysaan efemyada Daljir ee ku baahsan ee dhul Udug, Galmudug, qeyba Somaliland ka mid a, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha aanu bahwadaaga nahay ee Somaali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio ee Mareykanka, Radio Jariiban oo Jariiban ah, baraha bulshada iyo live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir Stream Liveka, caro idil oo dhan ayaad nagala socon. Qodobada aynu idinkugu hayno barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa dhegaystayaal ka mid ah cudurka coronavirus waxa uu walwal uu ku riday bulshooyinka caalamka, laakiin Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah iyo Puntlandba waxay qaadeen tallaabooyin kadib markii hadalhayntiisa ay xoogeysatay. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi la qaaday? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Arrintaasi maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ku tilmaamay mid u suurtagelinaysa inay usoo guraan magaaladaas oo ah caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhegayste, haddii aan ku weydiiyo wadani inaad tahay, maxaa caddeena oo muujinaya? Jawaab noocee ayaad ka bixin lahayd? Waa mowduuc aan ku falanqaynayno barnaamijka Caawa iyo Daljir, isla mar ahaantana aad ku ogaanayso inaad tahay wadani iyo in kale. Nala soco oo la dhegayso barnaamijka Caawa iyo Daljir. Garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee Garowana waxaa soo wajahay caqabad dhaqaale iyo mid farsamo. Haddaba dhallinyaradana muddo dheer ayay naawilayeen in garoonkaasi ay ku ciyaaraan. Sidee ayay u saameysay shaqadii garoonkaasi laga hayay ee dib u habeynta? Maamulka gobolka Mudugna howlo nabadeen ayuu ka wadaa deegaano ka mid ah gobolkaasi oo inta badan Soomaaliya qallaasay iyo iskorimaadyo dhinaca beelaha ay ka dhacaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa MCI. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijka Caweysin ee Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan. Cudurka coronavirus oo walwal ku riday bulshooyinka caalamka ayaa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha sida aadka looga hadalhayo, waxaana jira tallaabooyin kala duwan oo la qaaday. Dhinaca Soomaaliya, meelaha isbedelada iyo tallaabooyinka laga qaaday cudurkaasi sida aadka ahna looga feejigan yahay waxaa ka mid ah magaalooyinka Muqdisho, Puntland oo la qaaday tallaabooyin dheeraad ah. Haddaba wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay nin Soomaaliya oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kaas oo looga shakiyey cudurka coronavirus. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in muwaadinkan Soomaaliyeed uu ka yimid dalka Shiinaha, haatana lagu hayo goob gaar ah oo lagu ogaanayo xaaladiisa caafimaad. Ninkan Soomaaliga waxa uu ka yimid dalka China, waxaana uu diyaarad uu kasoo raacay magaalada Addis Ababa oo uu kasoo raacay diyaaradda Ethiopian Airlines oo kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay jiraan warar kala duwan oo arrintaasi laga qoray oo la xiriira xaaladda caafimaad ee ninkaasi, balse waxa ay sheegtay in wasaaraddu ay tahay isha rasmiga ee dadku usoo bandhigi doonto xaqaa'iqa jira, balse bulshadu aanay ku degdegin wararka la xiriira arrimaha caafimaadka, islamar ahaantana wasaaradda iyo warbaahintuba ay kala socdaan. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa iyadu ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo cudurkaasi qaabka looga feejignaan karo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo la dhigay ee koox gaar ah oo iyagu baaraya dadka garoonkaasi kasoo degaya, iyadoo laga baarayo ee qandho inay qabaan ama in madaxa ay ka xanuunsan yihiin, iyadoo qalabkaasina garoonka la arkayay iyadoo lagu baarayo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo weliba shacabka. Haddaba Puntland ayaa iyana si aada ee arrintaasi uga feejigan, gaar ahaan cudurkaasi coronavirus oo caalamka.
qallaase ballaaran ku riday. Cudurkan oo soo bilowday bishii lasoo dhaafay waxa uu galaaftay ilaa iyo 78,000 oo qof oo la sheegay in cudurkaasi meelo badan oo caalamka ku nool ay uu ku dhacay, iyadoo dadka ugu badanna ay kasoo jeedaan wadanka China oo markii hore cudurkaasi uu kasoo bilowday. Haddaba dekada magaalada Boosaaso ayaa waxaa la dhigay koox gaar ah oo iyagu qaabilsan sidii ay u baari lahaayeen dadka ee imaanaya doonyaha ee ganacsiga ah si looga feejignaado khatarta cudurka coronavirus. Waxaana sidoo kale dowladda Puntland ay horey u sheegtay in la joojiyey doonyihii ee kalluumeysiga ee ka imaanayay dalka Iiraan in ay kusoo xirtaan ee dekadaha Puntland, iyadoo inta badan doonyahaasina ay ruqsad kalluumeysi ay dowladdu weydiisan jireen, arrintaas oo la hakiyey. Haddaba arrintaasi iyo weliba sida dhaqaalaha Puntland laftigeeda uu u saameeyey waxaanu hordhignay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Cartan Maxamed, oo iiga waramay shaqada tekada iminka ka socoto iyo weliba xanuunka coronavirus iyo isbeddelka habsame u socodka tekada uu ku yeeshay.
Bad dheer baynu leenahay, sidaa la socotaan, ilaa iyo Laasqoray meel ka shishaysa, ilaa iyo Garacad dhinaca dhishe oo xigta koonfurta, intaasoo xeebta oo baynu leenahay. Haddee culayskeena iyo tabarteenana de waa iska garan kartaa nin.
Waa tahay, marka waa tahay.
Ciidaanna waa samaynay, tiimada wasaaradda caafimaadku diyaarsana waa jiraan.
Waa gartay. Marka tiimamka maxay yihiin waxyaabaha ay qabanayaan, tusaale ahaan, iyo qalabka ay wataan oo dadka la baarayo iyo waxa ay yihiin?
Horta anigu de dhaktar ma ahayn, laakiin waxa weye wasaaradda runtii caafimaadku aad iyo aad bay howlgashay. Golaha xukuumadda ee Puntland oo jeergaraynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni arrintaa darteed bay ka fariisteen. Muddo bil ah ayaa la joojiyey doonyaha kalluumaysatada ah oo kalluunka gura, waayo waxay ka yimaadeen doonyahaas usaa la socotaan in Iiraan, Cumaan iyo Yeman iyo wadamada dariska bay ka yimaadaan, xeebahan oo dhan bay soo galaan. Marka halkaa bil baa la joojiyey. Kuma jirto dekeda Boosaaso, waxay soo gelayaa kuma jiraan, waayo dekeda Boosaaso tiimam waxbaara jooga oo wasaaradda caafimaadka runtii way dadaashay, aeroboorada way geeyeen, meelaha degmooyinka oo laga soo gelaya way geeyeen. Dekeda Boosaaso tiim diyaarsan oo qalabkooda wata bay keeneen. Annaga waxaan samaynay marka wasaaradda ahaan garoonka iyo isku mid maaha meelaha laga soo gelayo kaleeto, dekeda lamid maaha. Doontu waxay soo taagaysaa ama markabku wuxuu soo taagayaa meel badda dekeda ka durugsan, halkaas ayaa loogu tagaayo dadka lagu soo baaraa. Marka waxaan u fududeynay laanji lagu tago oo ay saaran yihiin tiimka wasaaradda dekedaha iyo tiimka wasaaradda caafimaadka baana u diraa markabka ama doonta. Intaan cid kale korin waxa koraa wasaaradda caafimaadka korta, iyaga ayaa dadka baara. Markii iyagu ay fasaxaaniin unbaa goorta wasaaradda dekedaha iyo wixii ciddii shaqa ka qabsanaysa markaasay koraaniin. Saasaa marka hawsha socotaayo loo baraa.
Waa tahay. Dabcan wasiirkii tekadaha iyo gaadiidka badda tahay. Xanuunkan coronavirus meelo badan oo caalamka kamid ah saameyn buu ku yeeshay. Puntland haddii ay joojisay gaadiidkii kalluumeysiga ee xeebaha Puntland ka howlgalayay ama tekada oo kale ee ruqsadaha ka qaadanayay, gaar ahaan dalalka ajnabiga ee Iiraan oo ay ka mid yihiin, arrintaas sidee ay u saameysay dhinaca dhaqaalaha?
Kolley horta waxaad dareemaysaa dhaqaaluhu haddii caalamku waa isku xiran yahay, inagu waxa la wixii meel ka dhaca dhammaan caalamku waa dareemaya. Waxa mooda caalamku ay hadda waxaa moodaa waxaa lagu qiyaasaa hal guri ba oo kalaa lagu qiyaasaa. Waxa maanta ka dhaca wadamada kale o dhan waxaa laga yaaba inuu ayaama kadib saameeyo ama markaaba saameeyo. Marka dhaqaaluhu caalamku waa isku xiran yahay, keenaa ku xiran, kan Iiraan baa ku xiran, kan Imaaraadka ku xiran. Caalamka dhaqaalihiisu waa isku xiran yahay, laakiin hadda wax dhibaato ah oo hadda ilaa hadda naga soo gaaray oo hadda jira ma jiraan.
Waa garatay. Marka dhinaca tirada doonyaha oo kale imaanayay oo kale.
Wax walaac ama arrintan saameyn ama baqdin ay sababtay ama yaraansho ma jirtaa ee dhinaca doonyaha ama gaadiidka imaanaya tekada?
Way jirtaada. Waxa weeye, haddii mar haddii dowladda joojisay, doonyuhu way hakanayaan, meelahooda khabaarta ugu tegaysaa. Wasaaraduhu howlaha ku shaqa leh dhammaan way ka hadleen. Annaga cilaan badan baan samaynay, wacyigelin badan baan samaynay. Shaqaalaha iyaga jooga marsooyinka xeebaha jooga dhammaan amar baanu siinay. Wasaaradaha kale toor kaleeto oo shaqadaana iyana saasay kale iyagoo kaleeto iyana ay uga howlgaleen. Insha Allah, horta Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan horta Ilahay na soo gaarsiin oo cudurkan Ilaahay inoo keenin. Cuduro badan baa caalamka ka dhacay oo sidii kii Afrika galay oo Ebola la oran jiray oo kaleeto, cuduro badan baa ka dhacay, Ilahay nama soo gaarsiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaabayna soo gaarin, laakiin innaga waxaa layna faray inaan taxadar samay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aad la kulantaan ama shaqaalaha dalalka ajnabiga oo kale oo doonyaha oo kale la socda oo kale, maxay yihiin waxyaabaha loo qaban karo ka wasaarad ahaan tekadaha iyo weliba dowladda Puntland oo dhan?
Dowladda Puntland way isku xiran tahay. Wasaarad kastaba shaqo gaaray leedahay. Wasaaradda caafimaadku hawl badan bay qabanaysaa. Waxay diyaariyeen daawooyinkii iyo meelihii lagu karantiinayn lahaa. Waxaa la sameeyey Boosaaso kaleeto, waxaa la sameeyey laba guri, laba meelood oo ka baxsan magaalada oo haddii wax lagu helo karantiinka la geeyo oo dadka halkaas lagu hayo, lagu xanaaciyo oo lagu hayaa baa la sameeyey. Marka runtii waxaan oran karaa waa loo diyaar garoobay oo Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii kiis la arko in markaba gacanta lagu dhigo baa insha Allahu rajeynaya Ilahay idinkiis.
Wasiir ku-xigeenka tekadaha iyo gaadiidka badda Puntland Yaasiin Carti Maxamed ayuu kaasi ahaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxuu xariga uu ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kadib markii uu halkaasi uu socdaal uu ku tegey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in garoonkaasi xariga laga jaro, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi oo ka qaybgalay xafladda xarigjarka uu ku tilmaamay ee tallaabadaasi mid u suurtagelinaysa inay usoo guraan magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waryahana waa Beri oo ku sugan Muqdisho ayaa inoo faahfaahinaya.
Degaan waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose gaaray xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xariga ka jiray dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, waxaana ku sugnaa magaaladaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, xubno ka tirsan dowladda iyo marsharaf kala duwan oo munaasabada xarigjarka garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ka qayb galay. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu sheegay in xilligaani wixii ka dambeeya maamulkiisa uu ku shaqeyn doono magaalada Baraawe, islamarkaana munaasabada xarigjarka garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowladda dhexe, gaar ahaan kuwa matala bulshada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dowladda ku jira.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo ugu horeeyo Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha, doonarka iyo safiirada inta nala joogo, inaan ka codsanno inay nagala qayb qaataan dhismaha jidka isku xiraayo Baraawe iyo airport.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii garoomaha kale ee ku yaala gobolada dalka dib u habeen ballaaran loogu sameyn lahaa.
Furitaanka aeroboorku marka waxa uu wax ka tari doonaa isu socodka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Doorkii magaalo madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay. Waxaan leeyahay hambaliyo reer Baraawe. Halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay, waxaan ku nimid helicopter, meel la maro ma lahayn. Dad badani ma aaminsanayn in meeshana ay garoon noqon doonto diyaarado ka soo degaan, laakiin si taas loo gaaro Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo AMISOM oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allaha caafiyo. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahad celiyo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiinna ka ballan qaado in 7da kiilomitir oo isku xeraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo.
Intay munaasabadda xarig jarka ay ka socotay garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, waxaa isku gadaamay magaaladaasi ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoona si weyn u adkeeyey. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Dhegaysta, haddii aan ku weydiiyo wadani inaad tahay, maxaad caddeyna oo muujinaya? Jawaab nooce ayaad ka bixin lahayd? Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhowaanba waxaa dhagahooda ama qoraalada baraha bulshada lasoo gelinayo ku batay adeegsiga ereyga wadani, iyadoo arrintaasna siyaabo kala duwan ee dhalinyaradu ay uga falanqeynayeen ee arrimaha la xiriira wadaniyadda, iyadoo mararka qaarkoodba ay dhacdo in laba qof oo saaxiibo ahaa in ay isku dhacaan kadib markii laba siyaasi oo dana kala gaara wata ay la kala saftaan, iyadoo taasna ay ku muujinayaan inay tahay wadaniyad iyo daljeceyl. Haddaba arrintaasi waxaa qoraal ka qoray ee maqaal dheer ee Mascuud Garaad oo ah nin dhalinyaro oo aqoon-yahan ah oo dhowaan dalka dibaddiisa wax kusoo bartay. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu iga waramay maqaalka uu ka qoray arrintan. Maqaal dheer aad ka qortay wadaniga saxda ah, maxay tahay waxyaabaha kugu dhaliyey maqaalkan inaad qorto?
Horta waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay adiga iyo idaacadaada. Waxyaabaa igu dhaliyay waxaa kamid ah waayahan dambe ah dadka bulshada Soomaaliya dhexdooda waxaa ku batay jawaabidda moogtahay erayo oo hebel waa wadani iyo hebel wadani maaha. Marka wadaniyadda iyo marka qiimaha ay leedahay iyo dadka sida ay yani ka aaminsan yihiin hadda wacyiga hadda jooga ay igu sababta inaan yani mana dheerana, wax in yar waaye, laakiin waxaan isiri dadka dala wadaag yani aragtidaada ku aadan arrinkaas, macnaha adoo codkanayo dadka hore waxay ka dhihi jireen, oo isticmaali jiray iyo sida saxda ay tahayba.
Waa garta. Marka hadda arrimaha Soomaaliya oo kale markaad eegtay, caalamka markaad isbarbardhig ku samayso, muxuu yahay farqiga udhexeeya ee wadaniga ama wadaniyadda wax la yidhahdo?
Farqiga udhexeeya Soomaaliya markaad jirto, wadaniga waxaa waaye ninka taageera markaas cidda xogka haysa oo dhan wax walba ku saxantihiin, sax waaye, sax waaye, sii wad meelaha isticmaalaan. Laakiin muhiimadda ay leedahay muhiimadda waxaa waaye mar walba jira taagan tahay waddankaaga adiga. Qofkii rabo wax, yani qof kasta oo waddankaaga kamid ah, hadduu wax wanaagsan sameeyana ku taageer, hadduu wax xun sameeyana uga soo horjeeso. Keliya ma aha shaksiyadda qofka ee waxaa fiirinaya falkan waddankaaga mu anfacaa mise mu anfacayo. Haddii u fiican yahay waa good, qofka sameeye ku mahadsan yahay. Haduusan u fiican ficayna waxaa leedahay ka jooji, waxaan waddankaaga ma anfacayo ama waa kasoo jeesanay. Marka waxyaabaha aan la yaab waxaa kamid ah yani Maraykanka maalweyto Trump waxaa lagu sameynayay, waa taqaanaa, impeachment laga keenay. Dadka isaga xisbi ah, nin caan ah oo la yaqaano oo Barack Obama la tartamayo, mid Romney loo baho, Obama ku xisbi ah, xisbiga Jamhuuriga, Trump ku xisbi ah, cafwan, marka xisbiga Jamhuuriga waa wuxuu leeyahay waxaan qabaa in Trump xafiiska laga qaado because dastuurka waddanka uu jebiyo uu leeyahay. Marka haddii annaga camal Soomaaliya ahaan lahayd, nin walba xisbigiisa uu dhihi lahay ninkan waa fiican yahay maadaama xisbigiisa uu yahay, wax kasta sameeyo, saasaa la leeyahay. Marka waxyaabaha ay faa'iidada u leedahay ama ay muhiimadda u leedahay dadku inay fahmaan waxaa waaye ficilkaan dhacay ama falkaan dhacay waddankaaga muu anfacaa? Haa, qofkaan ku taageer. Yani waxaan muxuu yahay waddanka, haa, uga soo horjeeso. Laakiin mar walba ha noqon guulwade. Guulwade waa wax annagana kharibay kamid ah guulwadanimo. Sax waaye, sax waaye. Waxaas marka waa waxaan is dhihi karaa aniga waa wax laga fiican yahay dunida casriga 20 maanta inaad taagan tahay, yani inaadan wax saxa iyo wax khaladka dadka la arkay adoo arkaayo wax inaan qaldan yihin Haddana aad taagan tahay waxaan waa sax, hore u soco, adoo ka fiirinaya keliya xiriirka u dhexeeya dadka markaas xukunka hayo, sida qaraabada ay yihiin oo kale, ama wax ka helaysid, lacag yar ka helaysid oo kale, ama xil ay kuu magacaabeen oo kale. Marka waxaasoo dhan darab iska tuur.
Waa tahay, waxaa jira tusaalooyin iyo weliba taariikho iyo tusaalooyin aad ku soo qaadatay maqaalkaaga. Marka haddii aad labada ama halka ama labada kugu muhiimsan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa run, waxaa jiro eray, yani oraah caan ah oo qofka ay heli karto ama ay gaari karto meelaha wax lagu qorqoro. Ninkan hadda Roosevelt laho wuxuu ahaa nin baadiye ah, siyaasi ah, xisbiga Jamhuuriga ka tirsan. Yani waxyaaba badan soo noqday, xataa wuxuu noqday governor soo noqday. Waa nin taariikh weyn ku leh Maraykanka marka laga hadlo madaxweynimada. Madaxweynihii laba, madaxweynihii yani wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka soo noqday 25aad, magaalada New York governorkeeda noqday, wuxuu soo noqday hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga soo noqday, madaxweyne soo noqday. Marka ninka yani qiimahaas Maraykanka dhex leh, waxaa jirta oraah taariikhiga laga qabtay oo ah: wadaniyadda macnaheedu ma aha inaad, yani wadaniyadda macnaheedu waa uu leeyahay inaad waddanka garab istaagto, balse ma aha inaad garab istaagto madaxweynaha ama sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Macnaha inaad garab istaagto macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waye waddanka inaad garab istaagto. Marka muhiimadda qoraalka ahba aan qoraalkan igaan ii sababtaa waxay tahay in qoraalaas macnaha anigu aan ku dabaqo ama yani karka ka saaro dadkeena dhexdeena, si aan ninkaas wuxuu aaminsan yahay iyo dadkeena aad ku fiirsha ku keena ka dhacday. Saasaan jeclaystay aniga dadka asxaabteeda oo bulshada ula wadaagay.
Waa tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed muddo dheer dagaalo ayay kusoo jireen oo qaarkood hub baa laisugu dhiibayay. Marka iminkana barihii bulshada laleeyahay waxa uu isku bedelay goob fadhi ku dirar ah oo mararka qaarkood siyaasiyiin dacaayado ay doonayaan inay hawada isku mariyaan ayay dhalinyarada u adeegsanayaan. Marka arrintaas mustaqbalka sidee dhalinyarada u saameyn karaa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo weliba wadaniyadda waxa la yidhaahdo?
Horta waddan maxaa marka la qiimeynayo waxaa laga fiirshaa jiilka usoo koraya. Jiilkani hadda annaga Soomaali ahaan 75 ilaa 70 waxaa la sheegaa dadkeena inay yihiin dad dhalinyaro ah dad badan. Marka waxaa ii muuqata dhalinyarada inay yihiin yani wax lagu adeegsado tool camal, maaragtay, sida tool camal wax lagu adeegsado inay yihiin oo aysan dhalinyarada ma wada ah. Qaaraa jira, qaar fiicanaa jira oo aragti leh oo waxa yani markay wax taageerayaan ku taageerayaan aqoon iyo karti iyo hufnaan ku taageerayo, marka wax mucaaradaya sidoo kale ku mucaaradayo. Kuwana waa hayin raac, meesha hadba loo raaco ay iska raacaan. Wax yaroo lacag la siiyey yar ama wax yaroo sandarta la siiyey yani ay daba taagan yihiin. Marka dhalinyaradu waa cududda wadankan, waa wadankan Soomaaliya dadka cududda u ah waa dhalinyaro. Dhalinyaradu haddii aysan la imaanin afkaar, caqli iyo aqoon aysan la imaanin ay dadka yani soo bandhigi karaan, waxay noqon doontaa in looga faa'iidaysto yani siyaasi ama markaas qof dad xukunka jooga aragti aysan lahayn inay qaad usoo saartaan, in ay difaaci waayaan aragtaa la weydiiyey haddii unba waxaas taageertay maantay ka war maxaa ka qabtaa oo dhaldiri sax soo waa khaldanaa taanta waa khaldan kartaa, laakiin qalabkaas inuu laakiin daa'iman maxaa la maamu. Dhalinyaradu waxaan kula dhalinyarada waa awoodda waddankan uu leeyahay, waa resource khayraad waddankan leeyahay oo in si fiican looga faa'iidaysto ay mudan tahay. Haddana dhalinyarada anigu mar walba waxaan jeclahay dhalinyarada inay fahansan yihiin waaqac lagu nool yahay, waaqac Soomaaliya ay maray yaa mudan.
Waata ugu dambeyntii, maxay tahay qaabka kale oo aad is leedahay dhalinyarada ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wadaniyadooda way ku muujin karaan, iyadoo laga fogaanayo in qof xukun markaas haya in la jeclaado ama qof kale in la caayo ama dacaayado lagu furo?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, shalan la gudboonay, maantana la gudboon, berina la gudboonaan doona, inay mar walba wadankooda ka fakaraan. Keliya wadanka marka xalkiisa waxa uu ku imaan karaa dadku inay fahansan yihiin wadankan ayagu ay leeyihiin. Ninka ugu fiican markaas jooga ama ninka maqan, waxaa macquul ah qof aysan aqoonin ee hadda oo lacag imaan doona inuu waa qofka ugu fiican waddankan hogaaminaya inuu waa yani ay muujinay. Dhalinyarta waxaa la gudboon mar walba dadka wadankooda ay yani furaan, yani ay qofka markaas isdhahaan xukunka kartaan, ay yani taageeraan. Hadduu wax xun sameeyaan ay kasoo jeestaan, hadduu wax fiican sameeyaan ay ku taageeraan. In weligood ay noqonin dad yani sida xun markii wax loo sheego aan wax akrin. Dadka inay wax akhriyaan oo la socdaan waxa dhacaaya waddanka ka dhacaya, wax Soomaaliya ka dhacaya, yani markay aragti.
Ka hadlaan idhaan waxaas ma rabnin iyo waxaas waa aqoon lahay. Marka min jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo aaxda waxaas wax arixo waaye. 25 sano, 30 sano ku dhawaad aan ku jirnaa, waxaas waxna kamaana keenin. Waxaan rabnaa bulshada caalamka la lacani aan meesha joogaan la tagno. Marka madaxweyneheena iyo ra'iisul wasaaraheena iyo dadkeena marka xukunka hadda maanta haya, kuwa beri imaan doona iyo kuwii shalay hayay, waa soo kala mid. Aniga waxba ugu kala duwan, laakiin dadka u kale usoo dhaweysanayo oo qof kuwana caayanayo, kuwana ammaanayo, kuwana saan yeelayo, kale wuxuna qabyaaladda, dadkaas wadaniyadkooda ma aha qabyaalada ama waxaa waaye min jeclaysi ama min tooxsi allah Soomaalida min tooxsi. Ninka walaalkiis markuu joogo waxay qabyaalada waa fiican yahay, laakiin marka qofka ninka walaalkiis markuu joogana waa xayna. Marka waxaan camal ma fiicna. Waxaa fiican dadkaan inay waddankan ay leeyihiin og yihiin waddankooda dhib iyo dhacaan iyo dhaaf intaba hoo huraan ayaga ay isweydiiyaan waddanka. Waxaa jira madaxweynihii 40 iyo maya madaxweynihii amena Joseph Kennedy wuxuu leeyahay: ha isweydiin waddanka muxuu qabtay, ee waxaa isweydiidaa adiga waddankaaga maxaa u qabatay. Marka waxaan leeyahay isweydiiya adiga waddanka maxaa u qabatay. Intaa soo amni, adinka amniga raasada, dhaqaala samaysta, waddankan bacbada dadka shisheeyaha ka ceshada, adinka dadka nabad galo.
Mascuud Garaad oo ah aqoon-yahan ee dalka dibaddiisa dhowaan ka soo laabtay oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Waxaan filayaa, dhegeysta, inaad si wacan aad u fahantay qofka wadaniga ah iyo tilmaamihiisa, iyo in wadaniyadu aan ahayn in qof la jeclaado, ay tahay in dal iyo dad intuba in laysla jeclaado. Waa hagaag. Garoonka kubadda cagta Miro Awaare ee magaalada Garowe waxaa soo wajahay caqabad dhaqaale iyo mid farsamo, iyadoo arrintan ay saameyn ku yeelatay howlihii garoonkaasi ka socday ee dayactirka ahaa. Garoonkan hore waxaa dhaqaale u deeqay ee dowladda Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guddi arrintan loo xilsaaray in garoonkaasi ay dayactiraan, islamar ahaantaana ay ka dhigaan garoomada ugu casrisan ee Soomaaliya ka jira, si ay ula tartamaan garoomada magaalada Muqdisho oo rooga cad la dhigay, islamar ahaantaana ah goobo inta badan dhalinyaradu ay ku qaataan farxadooda iyo weliba ciyaaraha kubadda cagta. Haddaba weliyana Xaawo Axmed Maxamed ayaa heerarka garoonka uu marayo iyo xaaladda iminka uu ku sugan yahay waxay ka wareysatay gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare Stadium ee Garowe, ahna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Cali Ciiro.
Walaal, waa mahadsan tahay. Anigana magacaygu waa Maxamed Cali Ciise Ciiro. Waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, aana guddoomiyaha garoonka dib u habeynta garoonka Mire Awaare, caasimada Puntland. Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa weeye garoonka dib u habeyntiisa horta dhismo maahayna, dib u habeyntii iyo cayaarintii garoonka set baseka inta filliga lagu ciyaaro bay ahayd qorshaha koowaad. Qorshaha labaad buu ahaa dhismayaasha iyo tarabuunadu. Marka qorshihii koowaad alaabtiisii waa u dhamaystiran tahay, siligii unbaa u dhiman. Awal ciiddii baa waxaa naga haysta caqabad. Ciiddiina insha Allahu hadda wiiga kan soo socda insha Allahu, awal ciiddaas baa loo xanibnaa muddo dhowr bilooda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa asbuuca kan soo socda in ciidda bilowgeedii soo dhamaado, kadibna injineerka loo yeero. Dadbayska maaragtay dee qorshihiisii uu socdaayo, sidaad aragteenba maaragtay gudaha filka waa laga shaqeeyey, meelihii tuubooyinka la dhigi lahaa iyo maaragtay meesha ku xirmi lahaa roogu iyo waxaas oo dhan waa dhamaystiran tahay. Ciiddaas unbuu xanimaya.
Marka ciidan aad sheegtay inay caqabada idinku ahayd ee bilowga dib u habeynta garoonka, maxay ahayd?
Waa ciid loogu talagalay, walaal, jaya oo kala duwan, laba shay oo kala duwan oo warshadu ay samayso, warshadan laamiyada samaynaysa baa samaynaysay ciiddaas. Waa laba ciidood oo kala duwan oo kala waaweyn oo la-aantooda aan la sameeyeen set baseka. Inta ugu muhiimsan sideedaba garoon lagu ciyaaro waa set baseka, waa garoonka inta lagu ciyaaro rooga la dhigo. Roog keliya marka meesha layskama dhigo, dhulka waa laga soo shaqeeyaa, waa la carro rogaa, waa la jeexaa, tuubooyinka loo sameeyaa, ciidahaas oo kala duwan baa la dhigaa, bustayaashii iyo wixii laga hoosmarinayo roogga la dhigaa. Marka alaabtii waa u diyaarsantahay, ciiddaas un baa xanibnayd. Ciidiina insha Allah warshadoo biri ka jabnayd muddo dhowr bilooda hadda way hagaagtay. Insha Allah waxaan ku rajaynaa asbuuca kan siday noo sheegeen inay diyaarinayaan, asbuuca kan waxay ka dambeeyeen insha Allah in lasoo rari doono ciidahaas, kadibna shaqadu ay bilaaban doonto haddii.
Marka caqabada ciidda hortaagneed maxay ahayd?
Caqabada ciidda hortaagneed waxay ahayd kharash la-aana way jirtay. Markii hore kharashku aada uga yaraaday, markii dambe oo wax laysla farsameeyey laysla helayna Kolley dee warshada xoogaa waxay noqotay biri ka xumaatay, birtiina waa loo keenay sida dee qolyaha mulkiilayaasha shirkaddu ay noo sheegeen. Kadibna heshiis baan dallay oo maaragtay inaan maaragtay ay noo keenaan inta county aan rabno, tiradaan rabno. Marka hadda samayntiisii baa lagu jiraa. Adiga waxay noo sheegeen 4 beri, 4 beri inay qaadanayso samayntiisa. Adigu marka wiiga dambe bilowgiisa insha Allah waxaan jecel lahay inaan rabis soo bilowno, kadibna shaqada si toosa u bilaabato.
Marka dhinaca kharashka oo kale garoonka yaa gacanta ku haya marka laga yimaado?
Gacanta waxaa ku haya guddi aan madaxa kole anigu guddoomiye ka ahay iyo dad badan oo kale, wasaaradduna ay og tahay, dowladduna ay ku og tahay. Meel fiican buu marayaa fayskiisana insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan buu waxaan rajaynaynaa intaan Ramadaanka la gaarin inuu fayska koowaadi uu gabagaboobo. Siligiisii waa usoo socdaayo, waxa weeye waa Turkiga ka soo baxay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in maaragtay shaqada fayska koowaad ay naga dhamaato, si fayskii labaad ee hawshiisii loo galo haddii Ilahay.
Dhinaca dhaqaalaha yaa ka taageerayay garoonka dhismihiisa?
Wallahi dee dhinaca dhaqaale meelo badan buu ka kala yimi. Dowladda Puntland oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni lacag $100,000 buu ku daray. Lacag kaloo waxaa jirta dowladda federaalka waagii 2018kii khidmadii ay kulahay dowladda Puntland lacag 150 uga timi. Wax shirkadaha horta waxaa ka qayb qaatay shirkadda Nexum oo aan aada uga mahad celinayno lacagtii yareyd ay ku dartay iyo raggii musharaxiinta lacag ay ku dareen iyo bulsho weynta ciddii ka qayb qaadatay oo aan halkan intooda badan rabo inaad maaragtay markii barnaamijkaas lasoo bandhigayo cid walba xusideeda ka qaadato aanan soo koobi karin. Laakiin shirkadda Nexum oo ah shirkadda keliya oo ka qayb qaadatay shirkad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda isboortka Puntland iyo dhalinyaradaba. Waxaana rajaynaynaa dadku maaragtay shalay waxaa la haystay lama haysan. Waxaan rajaynaynaa isbedel weyn guud ahaan Puntland inay ka dhacaan, maadaama anigu gudoomiye xiriirka kubadda cagtan aan ku magacawnahay garoonka Gaalkacyood uu meel fiican marayo. Insha Allah kan Garowana meel fiican marayo, kan Boosaasood qorsheedu yahay 20-ka wixii ka dambeeyay in la howlgalo. Marka rajo fiican baan ka qabnaa guud ahaana. Anagu garoomadii mas-uul baan ka nahay, gaar ahaana intaan xiranaa xilkaas qabana dee garoonkan gudoomiyaan u ahaa, garoonkaana meel fiican buu maraya. Waxaan rajaynaynaa walaal sida ugu dhaqsaha badan oo bisha tan Ramadaan intaan la gaarin afraad in garoonkaasi wax weyn uu ka muuqdo, fayska koowaad soo gabagaboobaan rajaynayna insha Allah.
Tahay Puntland waxaa ka dhici jiray ciyaaro gobolada oo kale iyo degmooyinka la isugu keeno. Ciyaarahaas iyaga xay ugu dambeeyeen, maxaa ku dhacay?
Walaal, waa arrintaa qorshahooda waa diyaarsanaayeen. 2019 in la qabtaa la rabay ciyaarahaas kala duwan, ama heer gobol ha noqdeen ama ha noqdeen heer degmo ama horyaaladii Puntland ay qaban jirtay. Waxaa la isla gartay markii wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Puntland ay wada tashadeen in garoomada intay socdaan sanadkaas 2019 ilaa 20 dhexbartankiisa in maaragtay si loo kala maaragtay garoomada kala.
Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare Stadium ee Garowe, ahna gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Cali Ciiro ayuu kaasi ahaa. Waxa uu u waramayey wariyahena Xaawo Axmed Maxamed oo ku sugan xarunta Daljir ee magaalada Garowe. Maamulka gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in ay safaro nabadeyn ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku mariyeen deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Haddaba waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ee nabadeynta ka waday ee gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Wariyahena Hodan Sulub Diini ayuu ugu waramay ee meelaha ay tageen iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen gudoomiyaha.
Bismillah, waa mahadsan tahay Hodan. Arrimaha waxay isugu jiraan laba nooc. Mid haddee degmada waa kormeer baan u aaday, howlo nabadeedna waan u tegay oo galbeedka Mudug waxbaa ka dhacdhacaya ayaantan, weliba dhankeena u badan oo qoladan dariska iyo innaga ah oo qoloba mar wax laga yaabo samayso. Marka in gogol la dhigo oo la heshiiyo oo laga wada hadlo arrintaasna waa igu jirtay oo waa soo ballanay. Arrin ganacsi loo sameynayo dadka reer Galdogob iyo reer Bursaalax oo deeq ay fulinaysay hay-adda CARE oo dumar dad u badan ganacsi loo sameynayay, arrintaana waan ka qayb gallay aniga iyo wasiirka arrimaha qoyska iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo tiim baanu qoloba meel ka soo aaday oo programkaas aanu xarig jarayno.
Arrintaasi nabadeed goormaad bilowdeen, xilligaasa ku qorshaysan inaad isu timaadaan?
Waxaan bilownay muddaan soo wadnay dhowr bilood ah, anagii balabisla gogol dhignay.
Magaalada shirar badan baa ku qabanay. Gogol labaad waxay ahayd in galbeedka la dhigo oo ay xudun u noqoto Galdogob. Gogol saddexaad waxay noqon lahayd in la isugu soo noqdo magaalada oo wixii goglahaas ka soo baxa heshiis lagu gaaro. Tii Balibusle laysuguma iman, daraf baa tegey, darafkii kale waa waktiga u waayeeno. Waxaan isleeyahay farsamadaa xumaatay haddii aan fahmay oo iyaga shir kala qayb galay. Waxay u baahnaayeen in muddo iyagu ay isxalliyaan bay u baahnayd, oo iyaga gogol gaara loo dhigo oo iyagoo sukulan dabay shirka lagu baaqo. Waan ka hor dhacnay marka muddada, annagaa ka hor dhacnay oo muudnay dad hadiiba nagala qayb geli karo sidayada u urursan. Annaga laftigeeda waxbaa naga firqay oo waa is ururinay. Taasi waa naga baaqatay oo darafkii Galmudug baa nagala qaybgelin. Annagoo iyadii ka shidaal qaadanayna tii noo harsanayd baanu isugu tagnay baan Galdogob tegey. Odayaashii baa waxaan ku wacyigelinay bal iyagu inay shiraan reer Galdogob ahaan si ay ugu suurowdo iyagoo midaysan inay gogol dhigaan. Gogoshaasi waa hordhaca, shirweynihii way ka dambaysaa. Beel ahaan inay waxyaabihii ka dhacdhacay ka heshiiyaan oo ay gogol dhigaan iyagu Galdogob. Odayaashiina way aqbaleen 2 maalmood 3 maalmood inay sheekaystaan oo is urursadaan, dabeedna halkay gogosha say gogosha udhigi lahaayeen ka fekeraan, dabeedna marti qaadaan qolada Sacad. Martiqaadkaasi dawladdu ay bixisay iyo amnigaba inay ilaaliso, laakiin gogosha gogol qabiil ay noqoto oo dadka Puntland oo Galdogob ay dhigeen. Markii taa lagu heshiiyo iyago ay wax isu sheegtaan oo wax kala qaataan, inaanu gogoshii galbeedka dhigno markaa iyadana waa haynaa kharashkeeda oo waa dhigaynaa haddii Alla idmo.
Waan gartay guddoomiye, waxaad sheegtay in qoladan kale ee Galmudug ay shirka ka habsaameynaysa in kala soo qaybgelin. Sidee ayaad ugu gudbiseen inay kasoo qayb galaan shirka oo idinku iyaguna inay aqbaleen? Mase aqbaleen maadaama gogol nabadeed sida aad sheegtay aad fidiseen?
Waxaan ugu gudbinay xiriir baanu leenahay, odayaal nabadeed oo labada dhinac oo wada shaqeeyaa jira, labada gudoomiye gobol iyo labada gudoomiye degmaa wada shaqeeya. Kulan baanu ku qabanay dhinacooda. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka oo dhinaca Galmudug Isxal waa kala qayb galay. Waxay raacay tiim odayaala oo odayaasha nabadeynta oo dhinacaana. Gogashana way ka warhayeen. Waxaanu u sheegaynay gogosha muddadeeda iyo inaanu diyaar nahay. Dib bay isugu noqdeen, tuulooyinka iyo waxbay daba u dirdirsadeen. Hawshii way ka firiqday iyaga. Waxay rabeen in muddo dheer la siiyo. Qolada xagga ahna muddadii loogu talagalay baa gogoshu dhaaftay. Dhowr iyo toban beri markay maraysay baa ballan dib loo qaatoo la laabay gogoshii, waayo kharash badan baa ku socday, ilaa dad 300 oo qof oo amni iyo shaqaale service iyo erge isugu jira baa dhowr iyo toban maalmood fadhiday Balibusle. Qoladaanuna way isku daaheen. Marka waxaan isleeyahay xagga farsamada baa wax kasi noqdeen oo waxaa la rabay iyaga in bil loo daayo oo laysu soo ururiyo oo ay iscanaantaan oo qaar dhaartaan oo qaarba waxbuu odhanayaa. Marka colaad meel inta ka jirto la nabadaynayo, qaar baa la qaban waayayaayo, qaar baa wax diidayo oo muddo markay isjafaan inay meel isugu yimaadaan baa la rabay. Laakiin annagu waan ka yar urursanayno, wax iyagu muddo gaaban bay nagu qaadatay inaanu isxallino.
Waan gartay guddoomiye, aada bay usoo noqnoqdaan arrimahan dagaalka oo dhex mara Puntland, shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug. Maxay salka ku hayaan guddoomiye hadda gogashan aad dhigteen? Marka horese maxay kasoo bilaabatay dhibaatadaas?
Dhibaatada waxay kasoo bilaabatay mushkilad weligeed jiri jirtay oo intii muddo ah soo jiitamaysay oo arrin qabiil ku bilaabatay markii hore. Soomaaliya ku kala qaxday iyadoo arrin qabiil ah, Soomaaliya ku diridhay iyadoo arrin siyaasadeed ah oo maamulada la dhisay. Kabacdi markii la isu soo laabtay, maamulada laftigoodii dagaalkii iyo buunbuunintii iyo arrimihii qabiilka ay ka qayb qaateen. Waayo dhexe un baa la fahmay inayan suuragal ahayn in un dagaal laysaga tobankiibaa nabad laysugu yimid. Madaxda lafteedu waa ka qayb qaadataa Galmudug jiri jirtay. Xaaf la yidhaahdo oo reer Gaalkacyo hore oo ahaan jiray oo waayeel oo ganacsado ah meesha qabsaday.
Waa laga nabday arrintaas, iyadii baan la dhamaystirin marka, oo waxaan la samaysan xeer qabanaya qofkii wax bixiya. Qof waliba waa soo aana doontay. Marka goortii dagaalkii weynaa joogsaday oo buunbuunintii maamuladu joogsadeen oo tallaydii iyo hub ururiskii joogsaday, baa qof waliba aana doonad iyo inuu wax bixiyo iyo waaba wax iga maqnaayeen iyo isu dhuundhuumadkaasaa wuxuu keenay in laisu jawaabo. Marka jawaabtaas inaan ciribti raadin doonayno.
Waan gartay guddoomiye, haddii aada u kuurgasheen jawaabtan sujo jawaabka iyo caana doonadku ma dhici kartaa inay ka suurto Puntland iyo Galmudug inay marba marka ka dambeeya ay isu aana doontaan maadaama
Gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dab geystay khasaare hantiyadeed inuu ka kacay kaalin shidaal oo kasoo horjeeday cisbitaalka Banaadir ee Muqdisho, halkaas oo qoys Soomaaliyeed dhaqaalahooda uu ku baaba'ay. Warbixintan waryaheena Waaberi oo Muqdisho ku sugan ayaa inoo faahfaahinaya mar kale.
Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo kasoo horjeeda isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dabka ayaa ku faafay goobo ganacsi iyo goobaha dadka lagu qurxiyo oo ka agdhowaa halkuu dabkaasi saameynta xooggan oo ku yeeshay. Goobta uu dabku uu ka kacay oo aan gaaray ayaa waxaa ii muuqanayay burbur xooggan oo uu dabkana gaarsiiyey goobihii ganacsi ee ku yaalay halkuu dabkaasi uu ka kacay. Shariif Nuur Cali oo ku hadlayay magaca afka maamulka degmada Hodan oo goobta soo gaaray ayaa sharaxay dabkaasi iyo khasaaraha uu geystay intuu la egyahay.
Guddoomiyaha waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, meeshaan dabbaa ka kacay. Ilaahay wax kuma gaarsiin dad ilaa wiil yar oo dhaawaca maahane. Marka hantidii meesha tilana hadda waa u jeedin indhihiinna shana. Wixii aan badbaadin karnana waan badbaadinay, wixii kaleeto farmashigii iyo timajarihii iyo meeshii shidaalka iyo ma garanaysaa burkayeer, afartaas meheladood way gubatay, waad u jeeddaan. Gurmad degdega ayaana u fidinnay gobolka Banaadir, degmada Hodan, dadweynihii, ciidamadii amniga, boliiskii, wixii oo dhan waa laga wada qayb qaatay. Hadda waa u jeeddaan, hadda waan daminay, waa lagu guulaystay, waa laga adkaaday.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad u dhowaay. Khasaaraha dabka aad u weynaa, maasha Allah. Wuxuu ka kacay shan qol oo dukaaman ah oo iskugu jira farmashiyo iyo meelo xafaayada iyo dukaan caadi, bariisi iyo waxyaabo lagu gado. Marka Ilaahay maadiis, Ilaahay waa noo soo gabagabeeyey. Anagoo waxaa imaanay meesha dabka aad u weyn yahay, shan gruubaa isku qaybinay, qolaba meelaan ka soo gelinay. Alxamdulilah, hadda dabkii waa may dad markaa imaanayna dad qaar gudaha ku jira waa la sheegay, laakiin waa intaa imaan markaa imaanay laba qofood camal ah gudaha laga soo bixiyey, maya oo caadi fiyo, laakiin dabka gadaashiis guriga ku jireen, dabkiyaa sokeeyey, gurigiyaa dambeeyey, laakiin waa laga soo bixiyey, waa ka gaarnay.
Cabaas oo milkiyan u leh farmashiyo goobta ku beesbeelay ayaa la hadlay Raadiyo Daljir.
Idiin sheego, anigaa iska lahaa milkiilihii farmashiga anigu waay. Nacam, si fiican. Dabka wuxuu ka kacay qoladan shidaalkoo naga xaggayso, qaraxaa dhacay. Marka kadib waxaana soo galay wiilkii oo shidaalka gadaaya oo holcaya. Saacadligeed wiilkii intaan daminayno ku mashquulsanaynay ayaa dabkii nagu imaaday. Marka waxbana kama badbaadinin, saasayna waxu dhaceen. Wiilkii oo shidaalka gadaayay iyo wiil kaloo booyadda shidaalka la socday, labadaasaa wax ku noqdeen. Marka wax kaloo hadda wax ku noqdeen. Tirada guud waxay ahaaday qaybta shidaalka iyo farmashigan oo aniga aan leeyahay iyo meel xoogaa bacadle iyo cosmetics isugu jirto, meelaha haweenka lagu qurxiyo. Marka intaasaa hadda ku baaba'day, laakiin khasaarada ugu weyn qofkay soo gaartay aniga weyn. Khasaaraha waxaan ku qiyaasi karaa horta kolley waxaan ku qiyaasaa ilaa iyo 35,000.
Dabka ayaa saameeyey goob lagu qurxiyo gabdhaha oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiiyey dabkaasi khasaaraha ka soo gaaray mid ka mid ah gabdhihii ku sugnaa halkaasi.
Daqiiqada ah annagoo guriga ku jira waxaa maqlay si wax sida qaraxii oo kale ah. Haddaan gudaha ka soo ordaba meesha wax la ceymin kara maba lahanba. Dhinacan burukiyeer ahayd, meesha ku xigta waa baalkii, waa shidaalkii. Koley dabkuna shidaalku ka kacay. Hanti fara badanna maanta meesha waa ku baaba'do. Aniga waxaan lahaa intaan burukiyeerkaan dhalaan lahaa. Qalab fara badanaa ku jiray, ka dumarka lagu dhaqo, midka aroosyada lagu hagaajiyo, dharkii aroosyada, wixii cilaanka, muraayadihii, kuraastii, hal shay aan badbaadsana ma laha. Qalab aad u fara badanaa ku xaraysanaa meeshaas.
Walaa jiingadii walaa hantidii, kulli waa israaceen.
Dababka inta badan ka kaca magaalada Muqdisho ayaa loo sabeeyaa koronto iyo sidoo kale ciriiri ka jira goobaha dabku uu ka kaco oo aan suurtagal u noqonin mararka qaar in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ku guuleystaan in dabka ay damiyaan. Ilaa iyo haddana lama garanayo dabkani iyo waxyaabaha dhaliyey. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Wahagaag. Burburka qoysaska Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamaa inuu soo kordhiyey ee sanadihii lasoo dhaafay, waxaana loo aaneynayaa isfaham darro timaada xilliga guurka kadib, ayna saldhig u tahay lamaanaha iscalmanaya oo aan marka hore aan ka baaraan degin ka fiirsiga mustaqbalka qoys ay dhisayaan. Arrintaasi waxa ay keentaa inuu yimaado furiin deg dega, kaas oo burburiya qoysaska dhisnaa. Ragga qaarkoodna haweeneyda ay furaan iyadoo aanay filanayn sida la sheegayo. Arrintaasina waxa ay haweenkuna ku sababtaa caafimaad darro soo wajahda. Haddaba Doctor Faadumo Cabdulaahi oo bara ka ah Jaamacadda Bariga Africa farceeda Garowe, baratayna cilmiga psychologiga ama cilmi nafsiga, ayaa arrintan ugu warantay wariyeen Xaawo Axmed Maxamed.
Marka hore waxaa fiirinaa horta furniinka hooyada sidee u saameeyaa. Hooyada wuxuu u saameeyaa marka hore dhinac maskax ahaan iyo dareen ahaan. Waxay dareemaysaa inaa gacanta haysato, inay gacanta sii daysay keligeed, lonely ama keligeed dareemaysaa. Waxay su-aalo badan bay isweydiinaya: maxaa dhacay? Muxuu aniga iga tegay? Aniga maxaa sameeyey? Fikar badan. Qaarkood waxay galayaan murugo ama depression, ikti'aab bay galayaan. Waxay isweydiinaysaa aniga siduu aniga iga tegay, ilmihiisi. Qaarkood ilmaha way ku abuuraysaa naceeb. Qaarkood waxaa soo koraya culays dhaqaalaha soo koraya. Waxaa soo koraya muxuu inay hooyada nolosheeda waxay dareemaysaa inay madow noqotay, inay wadi karin. Bulshada qaarkoodna way saacidaysaa inay saas u aragto oo waxay leeyihiin makaa tegay, adaa sabab u ahaa. Marka dembiga dembi kale sii saaraysaa, nafsadeeda saaraysaa. Am bulshada laftirkooda waxay leeyihiin ka qubayso, waa kaa tegay, nin kala guurso. Taasna waxay keenaysaa culays kale. Furniinka hadduu dhaco, dumarku waxay u baahan yihiin ugu yaraan 3 sano sidii guur kale u gasho. Maxaa dhacay? Laana nafsadeeda hooyo kastoo adag kelmadda waa ku furay waxay ku samaynaysaa daawac. Daawacaas inay kasoo kabsato ama noqoto qof nolol kala gasho waxay u baahanta 3 sano. Marka iyadoo dhaawac soo gaaray haddaa dhahay ka muxuu ka qubaysay, mid kale guurso, guurkaas kale wuxuu noqonaya guur culays iyo saxariir iyo loo isjijiid, laana maskaxdeeda weli waxaa ku sii haray tajrubadii horay iyo guurka hore ku jiro. Dumarka waxay ku abuuraysaa furniinka inay ka shakiyaan nin kasta, inay ninkan la aaminin. Markaas afkeeda waxaa ka maqlaysa nin bin aadan aa aaminin, adi xooggaa ku tasho, waa nimanka waa noocaas, beriw kaa tegaya. Habalkan waxaa ka dareemaynaa amni la-aan, kalsooni la-aan, muxuu ahaa, jeceelkeeda xataa ninka inay qof kale jeclaato way ku cuslaanaysaa. Waxaas dhan waxay sii badnaanayaan haddii hooyada ama gabadha dareen aad u weysii ninka ama xaaski xaajiga. Kaas waxay keenaysaa in iyada ka caafimaad ka noqoto ama caafimaad furniinkan uu ugu dambeeyo waqti dheer bay qaadanaysa. Laakiin ubadnaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin furniin hadduu dhaco 3 sano ugu yara si guur kale ugu fakaraan.
Haween waxaa jira iyaga oo yar ama aan caruur dhalin ay nin kala tagaan iyo haween ubad haysa. Maxay ku kala duwan yihiin labadaas furiin?
Haweenka oo ilmaha dhalin ama hooyo ama gabadha ilmaha lahayn markasta way ka fududdahay midda hooyada ilmaha dhashay. Lan waa keligeed dhaawac iyo ayada keligeed intay ku hareersan baa la oonaysa ama garab istaagayso. Laakiin hooyada ilmaha leh marmar qaarkood furniinka waa kheer buu u yahay.
Guryaha qaarkood ama xiriirka qaarka ama guurka qaarka ayadana dhaawac joogto ku yahay ilmaha, wuxuu ku yahay dhaawac joogtaa. Marka waxaa laga yaabaa hadduu furniin daa in ilmaha caafimaad qaadaan, dilka badnaa iyo caydii labada waalid maalin kasta maxahay isku dhigi jireen ama ilmaha horteed inay ka baxda meesha ba. Ma qaarkood waa hooyada ilmaha leh, waxaa laga yaabaa inay caafimaad inay ilmaheeda ka qaadaan, iyadoo dhisiisa ma ka qaadi karto, laakiin rub ahaan way ka qaadi kartaa. Laakiin mar kasta hooyada waxaa soo koraya inay iyada keligeed noqoto hooyo aabo. Waxaa soo kora tarbiyadan iyada keligeed ku dadaasho ilmaha, inay meel kasta u raacdo, wax kasta jeegarayso. Qaarkooda waxaa soo gelaya dhaqaale, yani culeys dhaqaale. Ilmaha haddii u badan yihiin wiilal, baalkaas madax markay soo taagaan waxay u baahan yihiin aabahooda. Gabdhaha laftirkooda waxay u baahan yihiin inay aabbaha xanaanka iyo jaceylka ka helaan. Annaga Soomaalida ma waxaan leenahay wiilasha culays, ma gabdhaha waa culays. Gabdhaha markay ku fakaraysa inay guurka degdeg ama meher xad samayso ama qof jeclaato, taas waxay keenaysa, waxay raadinaysa aabba ka maqan, aabba ka maqan bay raadinaysa. Marka culayska hooyadana waa ku badan yahay, laakiin waxay baraysaa hooyada inay fakarto haddii hesho counseling fiican ama la talin fiican, nolosheeda sii u wada lahayd, sii waxaanan u maamul lahayd. Codku iga fogaada, su-aasha u soo celin karti, ma maqlin.
Faadimo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta badan Soomaalida ama bulshada waxaa lagu dhex arkaa ninka oo gabadha si deg dega u furo, yiraahda "Waan ku furay," iyadoon ogeyn ama uusan kula tashan. Marmarka qaarkood way dhacdaa. Gabadha ma ku noqon kartaa arrin mahadhaa ama maskaxda kasoo gaadha ama niyad jaba oo weligeedba aysan guur dambeba isugu dayn?
Taas way ka taasaa ka culusba. Markii ayada khilaaf markuu jiro, problem markuu jiro, ayada waxay dareemaysaa in gurigaa waa laga yaabaa option oo furan waaye, laakiin ayada markii ku seexatay in gurigan ayada joogto, qofkan walaa waayeysa uu hamar asagoo go'aanka kasoo qaata maskaxda. Ragga waxa inay ogaadaan dumarka waa qalbigooda inuu jabo waa muraayad camal. Inuu jabo wuxuu ku jibin karaa kelmadu afkiisa soo kasoo saaro. Haddii ayadoo diyaarsaneen oo isdhihisa khilaafaadkan waa khilaafaad laga shaqayn karo ama la xallin karo oo ma aha wax u burbur loo burburiyo, taas waxay keenaysaa in markuu furniinka dhaco inay dareento ayada jabitaan badan, inaan muxuu ah la jibiyey, inaan la burburiyey, ina muxuu ah garabkeeda laga baxay. Mida kale, inay ogaadaan dadka hadda dhalinyarada hadda isguursanaysa, sanadka koowaad waa sanadku ugu culus guur kasta. Labada qof waxay ka imaanayaan laba guri, laba dabeecadood, laba dhaqan, laba caqli, laba meel, laba guri kasoo baxeen.
Doctor Faadumo Cabdulaahi oo bara ah ka ah Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Garowe, baratayna cilmiga psychologiga ama cilmi nafsiga ayay taas ay ahayd oo u waramaysay Xaawo Axmed Maxamed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu kulan uu ku yeeshay magaalada Wahagaag, magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa kulan ballaaran oo looga areysanayay sidii magaalada fiditaankeeda iyo kobaceeda ee looga qayb qaadan lahaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Boosaaso. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay duqa magaalada Boosaaso, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay. Waxaana sidoo kale kulankan soo qabanqaabiyay hay-adda IOM. Haddaba mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxa ay u dhigeen sidan qorshaha iminka Boosaaso ay u baahan tahay.
Runaantii qof walba oo meesha dhul ku lehna waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ka ogeysiino. Naqshadii waa lasoo diyaariyey, satellite-ka lagu soo diyaariyey. Meel loo asteeyey ama cid la jecel yahay ama cid duulaan lagu yahayna ma jirto. Hal ujeeddo unbaa laga leeyahy. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dhulkaas isku raranka in laga helo dhul qurux badan oo jidadkii leh oo waddooyinkii leh. Jidadka ugu yar waxay noqon doonaan 15, 20, 30 iyo qaar jidad xaafadeed loogu talagalayo 10 noqon doona haddaana khaldanayn. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala sidaa uu qorshuhu yahay inaan annagu ka maamul ahaan iyo ka degm ahaan aan u fulino. Shacabka reer Boosaasood oo dhulka iyo aagga iyo soonaha deganna waxaan ka rajaynaynaa inay qaataan wixii maslaxadda guudah oo danta guudah oo magaaladuna ku horumarayso, bilicduna ay ku soo baxayso.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka maanta ujeeddada isu-imaatinkan waxa weeye inaannu si rasmiya ugu daahfurno in shaqadaas ay bilaabanayso beri subax 6da subaxnimo, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan kale oon rabnaa inaan halkaa uga digno. Marka waxaanu halka uga digaynaa cid walba oo isku dayda inay shaqadaas khalkhal geliso ama cid walba oo isku dayda inay shaqada hakad geliso, uguma dulqaadan doonaa.
In xaafadda Baalade oo hadda qorshaheeda laga shaqaynayo, waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo shaqaysay arrintan oo xil iska saartay. Waana arrin aanu aad u sacyinaynay oo u doonaynay wax badanna, siduu maayirkuba uu qiray, aanu ugu nimid annagoo ka hadlayna arrintaasna u bahay qabna. Waa Ilaahay mahadiis haddii maanta la soo gaaray xilligii iyo waqtigii arrintaasu ay fuli lahayd. Annagu waxaanu si 100% u soo dhowaynaynaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan nalo ku qabto.
Waan u mahad celinaynaa barnaamijka maanta ay waxla isku soo dubarideen oo inoo keeneen. Mujarad waa siday u keeneen baan u qaadanaynaa. Baahi baa loo qabay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa laalaya wixii ay uga baahan yihiin bulshada na insha Allah waa ku garab taagannahay, waa ku taageeraynaa, waana la garab galaynaa.
Waa garan karnaa maantay adduunku wuxuu u socdaa teknolojiyadda casriga ah. Waxaa halkaa injineeradu kusoo bandhigayeen oo ahayd teknolojiyadda lagu sameeyey naqshadda magaaladu mustaqbalka 20-ka sano dhankay u guur lahayd iyo siday u noqon lahayd. Waxaan rabnaa inaynu wax ka baranno Boosaasadii hore ee isku raranta ahayd. Aynu ognahay magaalada meelaha qaybtooda xatii aynaan meydka lagala bixi karin. Annagoo taa ka duulayna oo Puntland oo dhan rabna magaalooyinkeeda inaan u samayno town plan qurux badan leh oo caalamka la jaan qaadi kara oo la tartami kara magaalooyinka kale ee Puntland. Mashruucan mashruucii ka horreynay waxaan ka fulinay degmada Garowe sanadkii 2019. Runtii waxay noqotay degmada koowaad ee si mugla uga faa'iidaysatay sanadka 2020 Boosaaso ay nasiibka u heshay. Weliba waxaan ku faraxsanahay Boosaaso inaan isu raacin doono sanadkii 2019-kii ka baaqday iyo.
Mas-uuliyiin kala duwan ayay kuwaasi ahayeen oo ka hadlayay qorshaha fidinta iyo weliba in magaalada Boosaaso loo sameeyo qorsheyn magaalo, iyadoo magaaladan ay aasaasatay inta xoogeeda wixii ka dambeeyay burburkii ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag. Waa hagaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay kulankooda diiradda ay ku saareen, gaar ahaan qorshayaasha maamulka u degan oo u badan dhinacyada amniga iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waa Beri oo ku sugan Muqdisho ayaa mar kale warbixinta noo eegaya.
Waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo sharaxaad ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Mudane Cumar Finish ee toddobaadkan waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa barnaamijka ee canshuuraha ee gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo guulo waaweyn laga gaaray ololihii wacyigelinta canshuuraha, islamarkaana ee degmooyinka gobolka Banaadir ee loo dhammaystiray agabyadii ay ku shaqayn lahaayeen, iyadoo si daahfurnaan ahna ee loogu shaqayn doono si canshuuraha loogu soo aruuriyo ee gobolka Banaadir loogu celiyo shacabka, islamarkaana loogu qayb qaato adeegyada aasaasiga sidii dibudhis loogu samayn lahaa, haddii ay noqoto waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee duruurigu ah ee shacabkan ku dhaqan magaalada Muqdisho, si canshuurtooda ay u noqoto mid iyagu dib loogu celiyo. Sidoo kale shirka waxaa loogu hadlay arrimaha bilic soo celinta magaalada Muqdisho, iyadoo maamulka gobolka Banaadir oo muddooyinkii u dambeeyeyba ee dardargelin xooggan uu ku sameeyey bilic soo celinta magaalada. Waxaana aanu la soconaa in diyaargarow xoogan loogu jiro 60 sano guurada ee dalka Soomaaliya oo ah maalmihii xurriyadda, iyadoona aanu filayno in sanadkan ay noqoto sanad ka gedisan sannadihii hore, islamarkaana uu ku soo beegmi doono sanad dibudhis ballaaran oo dhinacyo badan ah ee laga sameeyey caasimadan magaalada Muqdisho.
Kulamada inta badan maamulka gobolka Banaadir ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlaa hadba waxyaabaha ka taagan caasimadda Muqdisho iyo waxyaabaha xilligani maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo inuu ku horumariyo caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Guud ahaan barnaamijka Caweysine Caawi Daljir waa naga intaas. Anigoo MCI ayaa barnaamijka dala socodsiinayay. Soo gudbinta barnaamijka waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Mid lamid intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.